Qaybta kore ay ku qoran tahay Israel. Nimanka meeshan wada fadhiya waa niman Israa'iiliyiin ah ama Yuhuud ah.
The baby killing.
Kan u tilmaama, fiiri.
You know where he has the baby Killing.
Waa kan. Kan indhuhu tataaga, ninkan waa Yuhuudi. Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa xalaal maalin cad ayaa la quutaa. Maraykanka iyo Israa'iil habeen oo keliya ayay guureeyaan. Habeenkii xalay Xuutiyiinta ayaa lagu dheelmaday. Waxaa laga duqeeyey goobo badan oo muhiim u ahaa. Sida Maraykanka uu sheegayo, diyaaradahooda nuuca loo yaqaano B2 ayaa waxay weerar culus ay ku qaaday duqeymo ah xarumo ay lahaayeen oo weliba istaraatiiji u ahaa Xuutiyiinta. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay shan baqaar oo hubka ay ku keydsadaan Xuutiyiinta oo ku yaala dhulka hoose in diyaaraddaas loo yaqaano B2 ay weerar culus ay ku qaaday. Waxaa yani habeenkii xalay lasoo wariyey in yani diyaaradahan loo yaqaano B2-ga Maraykanka ee sida yani galeerkoo kale u duula in markaasi duqeyn aada u daran ay ka geysteen gudaha wadankaasi Yemen. Run ahaantii, tan iyo bishii Nofembar ee tagtay sanadkii 2023-kii, Xuutiyiinta markii ay weerarka ay ku bilaabeen maraakiibta maraya Badda Cas, sidaasi oo kalena Xuutiyiinta ay Israel ay ka xireen dekada loo yaqaan Eilat, waxa Maraykanka iyo wadamada kale reer galbeedka ee taxaalufka la ah Israel ay bilaabeen in Xuutiyiinta ay weerar habeen iyo maalinba ay ku qaadaan. Sidaasoo kale waxaan la soconaa in Israa'iil ay duqaysay dekada yacni Xudayda dhowr jeer, inay duqayso laba jeer ah. Marka dhowr jeer ayay xitaa isku dayeen ciidamada Israa'iil inay markaasi gudaha u galaan yani wadanka Yemen, oo sidaan la soconin la sheegaya 70 ka mid ah ciidamada sida gaarka u tababaran Israa'iil iyo kuwa Maraykanka in halkaasi lagu dilay, maadaama Xuutiyiinta ay garab buux ay ka helayaan dhanka Iiraan. Marka habeenkii xalay ahaa diyaaradan loo yaqaano B2 ayaa weerarka qaaday. Diyaaradda marka awood waxay u leedahay in ay burburiso baqaarada dhulka hoose ku yaala, in madaafiicdeeda ama bambooyinkeeda ay awood u leeyihiin inay dhulka hoose ay gaaraan ilaa iyo tobanaan mitir, ay dhulka hoose bambooyinkeeda ay burburin karaan. Run ahaantiina waa sababta Israa'iil ay u doonayso in Maraykanka uu kala qayb qaato yacni weerarka ama duulaanka lagu qaadayo ee dhanka Iiraan. Israa'iil waxay doonaysaa in Maraykanka dagaalkan ay soo geliso, duulaanka yacni Iiraan ay ku qaadayso Israa'iil, in Maraykanka uu qayb uu ka noqdo. Maraykankana isagana ilaa iyo hadda waa uu ka mameerayaa, oo wuxuu ogyahay haddii dagaalkan uu si toosa usoo galo, waxaa suurtagal ah in Iiraan ay gurmad ay ka hesho ama gacan ay ka hesho Ruushka, gobolkan Bariga Dhexe uu noqdo meel ay isku arkaan Maraykanka iyo sidaasoo kale Ruushka, meel ay isku arkaan Maraykanka iyo Shiinaha, meel ay isku arkaan Maraykanka iyo Waqooyiga Kuuriya. Sidaas darteed Maraykanka isaga wuxuu taagan yahay wax walbo aad u baahan tihiin, haddii ay ahaan lahayd dhaqaale, hub, teknolojiyad, wax walba waan idinka saacidaynaa Israa'iil, laakiin yacni ma doonayno in dagaalka si toos aan usoo galno oo aan Iiraan weerarka ugu qaadno. Run ahaantii yacni wadamadan reer galbeedka Israa'iil waxay adeegsanayaan qorshihii Ibliis uu adeegsaday xilligii Daaru Nadwa ee la qorsheynayay in Nebi Maxamed ay ku dilaan Quraysh. Sidaasi oo kale waxaa la rabaa marka Iiraan in yani hal gacan oo keliya inaysan ku dhicin, oo la yidhaahdo yani ma Ingiriisa weerar ku qaaday, ma Maraykana weerar ku qaaday, ma Israa'iila weerar ku qaaday, ma Faransiiska ayaa ku dilay, in Iiraan jahwareer lagu rido, ciddii dishay in la garan waayo oo laisku qabsado, war ciddii dishay ma naqaane, naga duuga in la yidhaahdo. Sidaas oo kale ayaa hadda qorshaha socda, oo la yidhaahda hal mar Iiraan afarta jiho aan ugu imaano, oo hal la garan waayo ciddii markaasi waxyeelaysay, oo ha kala garan weydo ciddii dhibaatadan iyada u geysatay. Dhanka kale, Iiraan ayaa waxay digniin culus u dirtay Israa'iil. Ilaalada kacaanka wadankaasi Iiraan, ninka lagu magacaabo Xuseen Salaami oo ku sugnaa Tahraan, ayaa waxa uu sheegay haddii Israa'iil ay isku daydo dhul ka mid ah wadankaasi Iiraan inay duqeyn ay ka geysato, in Israa'iil ay arrinkaasi dhibaato xoogan ay kala kulmi doonto. Xuseen Salaami wuxuu sheegay inay og yihiin, ay garanayaan meelaha Israa'iil ay daciifka ay ka tahay, Israa'iilna ay og tahay meelaha ay daciifka ay ka tahay in Iiraan ay garanayso. Sidaas darteedna haddii ay wadankooda duqeyn ay ka geystaan, in iyagana meelahaas ay daciifka ay ka tahay Israa'iil inay ka bartilmaamaysan doonaan, yacni la isku baabi'i doono ayuu yiri. Sidaas darteed Israa'iil waa inay ka baaqsataa qorshaha hadda ay ku doonayso inay weerar ay kusoo qaado dhanka Iiraan. Run ahaantii labada dhinac yacni maalmihii ugu dambeeyey waxay isugu dirayeen warbaahinta iyo waxay isku marsiinayeen digniino.
Oo Israel waxay sheegaysay in ay hadda ay qorsheynayso meelaha ay yani ka bartilmaameysanayso wadankaasi Iiraan, halka Iiraan iyadana ay leedahay waxaynu la soconnaa qorshahaasi socda, haddii yani annagana la duqeeyana innaguna waxaynu duqeyn doonaa meelaha ay daciifka ay ka tahay Israa'iil. Dhanka kale, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ceeb looma dhinto. Israa'iil 7-dii Oktoobar wixii ka dambeeyey waxay banaanka ay keentay wax badan oo faa'iido u noqday muslin iyo qof aanan muslin ahayn, wax badan oo faa'iido noqday, wax walba oo caalamka ka qarsanaa ayay iyada banaanka keentay. Waxaa ka mid ahaa meelihii taariikhiga ahaa inay burburiso, inay dadka si toos ah ay markaas caruurta ay u bartilmaamaysato, gaajo ugu disho, sida hadda magaalada Qaza ay ka samaynayso. Maalinkii shalay waxaynu arkaynay iyadoo burburinaysa magaalo ama tuulo qadiim ah lagu magacaabo Muxaybiib ee wadankaasi Lubnaan ku taalla, ee weliba la sheego inuu markaasi uu dhashay ku dhashay nebigii lagu magacaabay Benyamin. Marka magaaladii ama tuuladii oo dhan ayay hal mar miino inta ay ku xiraan hal mar ay qarxinayaan, waynu ku farxayaan weli mujidaan. Wataa magaaladii oo dhan hal mar iyagii dhan qarxiyey, tuuladii dhan dhulka cirka geeyey. Marka yacni wixii lagu magacaabi jiray dimuqraadiyad iyo horumar iyo kala dambeyn iyo wixii adduunka oo dhan been banaanka ayay soo baxeen. Dhanka kale, baraha bulshada waxaa haysta muuqaal nin cadaana uu kasoo duubayo meel Israa'iil ay kusoo bandhigaysay diyaaradaheeda droniska ee lagu laayo caruurta. Ninka marka waxa uu leeyahay, ma haysaan yani teknolojiyadda ama diyaaradaha droniska, teknolojiyadda casriga ee caruurta lagu laayo? Nimankii Israa'iil ahaa iyo nimankii Maraykanka meesha fadhiyey indha ayaa kasoo wada haraya. Wuxuu leeyahay, war ma haysaan diyaaradahan teknolojiyadda casriga ee droniska ee caruurta lagu laayo? Isagoo ula jeeday in diyaaradahan ee hadda meesha ay kusoo bandhigayaan ay yihiin kuwa loogu talagalay in lagu laayo caruurta Falastiiniyiinta ama guud ahaan caruurta muslimiinta caalamka oo dhan.
Sir, sir, we're looking for the baby killing technology. Do you know where we? He has the baby killing.
Kan indhaha ka soo haray.
Do you have the latest baby killing technology, sir?
Kan ma jeedin?
We're trying to babies.
Indhaha ka soo hadda.
You guys have the baby shredding tech? Baby shredding tech. You have the baby.
Ma haysin teknolojiyadda caruurta lagu laayo. Mar kale muuqaalka aan kugu celiyo, qaybta kore ay ku qoran tahay Israa'iil. Nimanka meeshan wada fadhiya waa niman Israa'iiliyiin ah ama Yuhuud ah. Kadib mid ka mid a ayuu weydiinayaa, yani mudana, ma haysaa yani teknolojiyadda casriga diyaaradahan droniska caruurta lagu laayo? Ninkan weydiiyo leeyahay. Kii la weydiinaya laftarkiisa ayaa indhaha taataagaya.
Sir, sir, we're looking for the baby killing Do you know where we?
Kan u tilmaama, fiiri.
He has the baby killing.
Waa kan. Kan indhuhu tataagaya, ninkan waa Yuhuudi oo Israel ka socda.
Excuse me, guys, we're looking for the baby killing technology. Do you have it? Sir, baby killing tech, we want to shred babies to bits.
Kanaa loo taga asana, kuwaanu farta ku tilmaama, fiiri, koo kalaa loo tegaya meeshaan nimankaas u tago leeyahay.
Is this the, we heard this is the baby killing section? You have the baby shredding?
Ah, kuwaasa.
They shred babies up to pieces?
Wuxuu leeyahay niman kale u tagaya, wuxuu leeyahay yani waxaan u baahanahay kuwa caruurta lagu laayo diyaaradaha droniska. War nimankaasaa iibiye ee Yuhuudda u tago leeyahay. Marka ceeb looma dhinto. Israa'iil yacni meel walba ayay ku fashilmaysaa. Dadkii cadaanka ayaa hadda ku baraarugay aan muslimka ahayn sida ay ugu babac dhigayso in ay u laayso dad aan waxba ka galabsan, dad aan waxba ka galabsan. Shuruucdii caalamiga ee caalamka la dhihi jiray waa mamnuuc in la laayo caruurta, xuquuqul insaanka, wixii oo dhan iyadaa been ka dhigtay.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidh +252 634779560.